Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacna wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo SBC. Saaka waa subax Sabtee, taariikhdana waa 2da bisha ee koowaad 2021. Qodobadaad kusoo gudbin doona intaan ku guda jirno ee barnaamijka Saaka iyo SBC na waxaa ka mid ah: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ee lagu dilay magaalada ee Kismaayo xilli gaadhigiisa loogu xidhay qarax. Booliiska Hirshabeelle waxa ay magaalada ee Jowhar ka wadaan howlgallo iyo weliba Beledweyne ee kuwaasoo ay ku qabanayaan dad rayida ee sida la sheegay oo ka dambeeyay banaanbaxyo halkaasi ka dhacayay. Magaalada Garowana waxaa weli ka socda kulamo goonigooni ah u dhexeeya mas-uuliyiinta ee Garowe ee Heritage ee halkaasi uga qaybgelayay ee shirkaasi ee dhowaan halkaasi ee ka furmay. Qodobada kale ayd kusoo gudbin doona intaan ku guda jirno ee barnaamijka Saaka iyo SBC na waxaa ka mid ah aqalka wakiilada Mareykanka oo laalay ee codkii ee qayaxnaa ee uu Trump uu duldhigay ee miisaaniyadda ee difaaca dalkaasi. Suudaanna waxay dib u qabsatay dhammaan ee dhulka ay ka haysatay Etoobiya, iyadoona ay dowladda Itoobiyana ku eedeysay in ay kusoo duuleen. Taiwanna waxa ay sheegtay in ay ka codsatay ee waddan dalka ee Shiinaha in ay wadahadal ay la yeelato. Qodobadaasoo faahfaahsan idinkusoo gudbin doonaa intaan ku guda jirno ee barnaamijka Saaka iyo SBC. Ee magacaygu waa Cabdixakiin Jookar. Haddii haystee qodobadaas faahfaahsan goor ayaad maqli doontaan, hase haatee warkii oo kooban ayaa kasoo horeyna.
Warka oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay lagu dilay xildhibaan kadib markii gaari loogu xiray ee gaadhi u watay qaraxa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsideeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ku dhintay ee qarax ee gaarigiisa loogu xiray. Ee Jubbaland ayaa ku eedeysay qaraxaasi inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee guud ahaan ee shacabka Jubbaland uga tacsideeyey geerida ee naxdinta lahayd ee ku timid marxuumka, waxa uuna si gaar ah ugu tacsideeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay ee marxuumkaasi. Magaalada Garowe ee caasimadda ee gobolka Nugaalna waxa ee weli ee ka socdo kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedada ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kalena ay kulankaas uu ka qayb ahaa ra-iisul wasaarihi ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ee kulankan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ee caqabadaha jira ee xal looga gaari lahaa. Waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay ee kulankaasi ay ka qaybgelayaan guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba oo isku khilaafsanaa arrimaha doorashooyinka iyo xildhibaanada ee gobolada waqooyi. Wararka Garowe ee laga helaya waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ee kulamo gaargaar ay ku leeyihiin sidii halkaasi, iyaguna la filaya in ay war ka soo saaraan ee kulamadaasi. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Hirshabeelle ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah dhallinyarada ee ku nool magaaladaasi. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku bartilmaameedsanayeen goobo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dhallinyaro looga sheekiyey in ay dhowaan halkaasi ay ka wadeen kicin dadweyne iyo weliba qalalaaso. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dadka la qabqabtay ay saldhigyada booliiska ee magaalada Beledweyne ee la geeyey, halkaas oo ay ku xiran yihiin rag kale oo iyaguna horey ciidamada booliiska Hirshabeelle ay u xireen. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ay weli wadaan howlgalladooda, iyagoona inta badanna ay bartilmaameedsanayaan dad gaara. Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay laaleen codka diidmada qayaxan oo uu madaxweyne J Trump uu duldhigay ee hindisa sharciyeedka dhaqaalaha ee ku baxaya ee gaashaandhigga dalkaasi, Arrintan oo ah midii ugu horreysay uu Trump uu la kulmay intii uu xilka hayay. Aqalka sanadarada oo uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay yeesheen kulan ay iskaga difaacayaan ama ay ku diidayaan ee hadalkaasi ama dhowaan ee kasoo baxay ee madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Suudaan ayaa waxa ay Khamiistii sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay ee gacan ku haynta dhammaan dalka ee Suudaan oo ay ku yaala ee xuduudda, halkaas oo ay ka dambeysay ama beeraley Etoobiyaan ah ay leeyihiin, sida ay sheegtay dalka Etoobiya ay ku eedeysay. Etoobiya ayaa dhankeeda ay ku eedeysay in dariskeeda ee ciidamo usoo daadguraysay dhulka ay isku ay weerartay, kadibna ay qabsatay. Xiisadan ayaa ka dartay ee wixii ka dambeeyey weeraradii dagaalka ee ka qarxay gobolka Tigreyga ee dalka Etoobiya, taas oo horseeday in ka badan 5000 oo qof oo Tigrey ah ay usoo u qaxaan dalka Suudaan. Sabtidii Suudaan ayaana waxa ay sheegtay inay qabsatay inta badan dhulka ay, ha yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba ahaatee, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa uu jirjirayd qabtay sheegay in Khamiista ay hadda ay si buuxda u qabsadeen dhulkaas oo dhan. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ee ayaa burburay toddobaadyadii tegay ee saraakiisha Suudaan ayaana sheegay in Etoobiya aysan si rasmi ah u muran u gelin ee dhulka laisku haysta, balse ay leedahay dalkaasi ee Suudaan aysan ka qabsan dhul ay leedahay dalka Etoobiya. Hay-adda caafimaadka ee dowladda Britain ayaa waxay ka digtay toddobaadyada soo socda in ay u muuqato mid wajahaysa xaalada adag oo dhanka caafimaadka ah. Shaqaalaha fasaxay ee la fasaxay ee ku maqan ee xanuunka ee COVID-19 noocidiisa cusub ayaana hadda ee caafimaad ku sheegeen in uu dagaal adag ay kula jiraan, kaasoo laga yaabo inuu kasii daro maalmaha soo socda. Xanuunka noosan labada dhinac ayaana waxa ay ugu baaqeen ee dowladaha uu inay ka feejignaadaan ama ay raacaan shuruucda ay dowladda ay dejisay oo lagu xakameynayo. Dowladda Britain ayaana waxa ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey ee nooca cusub ee COVID-19, waxaana toddobaadyada lasoo dhaafay uu ku dhacay xanuunkan kumanaan ruux oo ka tirsan ee dalkaasi ee waa Britain. Haweeneyda hogaamisa ee jasiiradda Taiwan ayaa waxa ay mar kale sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadallo ee micno dhal ah oo ay la yeelanayso dowladda ee Shiinaha, waxayna hoosta ka xariiqday in ay dooneyso dhinac waliba in uu hadalkaasi uu ka miro dhalo. Taiwan ayaa waxay isku aragtaa mid dimuquraadi ah oo ka madax bannaan ee in dowladda Shiinaha, inkastoo aysan waxa aqoonsiina haysan, balse ay dowladda Shiinaha ay aqoonsan tahay ma aaminsan tahay inay tahay ee dowlad ama maamul ka tirsan dalkaasi Shiinweynaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay in ay ogaatay halkii laga soo maleegay ee dilkii loo geystay ee sanadkii hore Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxayna sheegtay in dowladda Iiraan ay qorsheynayso ama qorshaha lagu dilay ee jenaraal ay ka dambeysay dowladda Mareykanka. Waxaana sidoo kale sheegtay Iiraan inay qorshahaasi dilkiisa loo soo maleegay ee dalka laga soo maleegay dalka Jarmalka. Shirkadda laga leeyahay dalka UK balse aysan shaacin magaceeda ayaa lagu soo daray ee sidoo kalena in iyaduna ay ka dambeysay sidii uu loo shirqooli lahaa jenaraalka. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi ayaana sheegay ma jirto xog intaasi ka baxsan oo haatan ay shaacisay dowladda Iiraan, balse waxay sheegeen in aysan ka hari doonin ee falkaasi wuxuushnimada ah lagu dilay jenaraalkoodii. Warkii oo koobana waan intaasaynu ku noqonaa qaybaha kale inoo haray ee barnaamijka Saaka iyo SBC.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka.
Waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.